Waday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono munaasabad lagu soo bandhigay musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Yaxye Araarse Aamiin oo ka qabsoontay magaalada Gabiley. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbigaasi, garabka haweenka iyo madaxda gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa u dhacday sidan.
Si kumeel gaadhana uga hadlaya afka musharaxa Yaxye Cabdilaahi Aamin, Yaxye Araarsaan oo afkiisa ku hadlaya, waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta ka kala timiday ee gobollada Maroodijeex iyo Gabiley iyo Awdal ee u yimiday xafladdan iyo dabaaldeggan lagu shaacinayo musharaxnimada Yaxye Cabdilaahi Aamin. Waxaan rabaa inaan si gaara u soo dhoweeyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo xogeeyaha guud, afhayeenkii oo dhexda kusoo jira, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga, guddoomiyaha gobolka Gabiley ee xisbiga, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga, dhammaantood cuqaasha uu ka soo jeedo musharaxu iyo cuqaasha kale ee martida ku ahba, dhammaantood waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynaynaa haweenweynaha iyo dhallinyarada taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee goobta fadhiya ee iyaguna maanta wakhtigoodii siiyey, isla markaana taageeraya musharaxa.
Haddii ay yihiin salaadiinta iyo haddii ay yihiin cuqaasha uu sidoo kale hogaaminayo jiifku, waxaan mahad u celinayaa haweenka sida isku soo maamulay sida mugga weyn leh ee bacadka u taagan. Waxa aan leeyahay dhammaan akhyaarta ku kulansan hoolka iyo kuwa dibadda taaganba, haddii aad huur dareemaysaan iyo haddii aad cadeed dareemaysaan, intaba waxaad ugu hiilinaysaan musharixiina Yaxya Cabdilaahi Aamin. Waxaa kalood ugu hiilinaysaan xisbigiina idin gaarka ah ee aan axsaabta idinkaga jirin ee Kulmiye. Waxaa kalood ugu hiilinaysaan qaranka Somaliland oo haddii aanay axsaabtu jirin oo aanay golayaasha qaranku jirin aan taagnaadeen. Waxa aan leeyahay haddaanu nahay beesha uu Yaxye ka soo jeedo, waxaanu ku soo xulannay Yaxye aqoon, waayo aragnimo, xilkasnimo iyo aaminnimo intaba.
Waxa aan rajaynayaa Yaxya isagoo qaranka kaalintiisa kaga jira in Ilaahay maalin ina soo marin doono, uu ina gaadhsiin doono, aynu insha Allah Ilaahay idamkiis ka mabsuudi doono halgankaynu gallay, abaalkeedana ka heli doono.
Degmo intaba waan u hambaleynayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxda xisbiga oo u horeeyo hogaamiyaha xisbiga ee inala fadhiya. Waxaa halkan uga hambalyeynayaa dadweynaha, sulaadiinta, cuqaasha, jiifka gobolka isaguna inala jooga, marti sharafta faraha badan leh, rag hadday tahay iyo dumar hadday tahayba yaan u hambalyeynayaa. Intaa markaa horta waxaa weeyaan maanta waa madal weyn. Madashan waxaan ku soo dhoweynaynaa, aan ku caleema saaranaa Yaxye Araarse Aamin, xildhibaankaasoo muddo aan ka soo shaqaynaynay in fara badan, aan ku soo guulaysanay inaan madasha dhex keenno oon caleema saarna maanta. Inta kale waxaan ku darayaa, waa la fara badan yahay, hadalka badin maayo. Dadweynuhu wuu mahadsan yahay, madaxda qarankuna way mahadsan tahay, haweenka faraha badan le inoo tumayaana way mahadsan yihiin walaalayaal. Sida caaqilka iga horreeyeyba sheegay, kolley Yaxye waxaan ku soo xullay aqoon, waayo aragnimo, ruugcaddaadi, la jaan qaadi kara Somaliland, waayo aragahoo dibadaha ka soo shaqeeyey weeyaan, isku hayn kara beesha uu ka soo jeedo iyo beelaha aan walaalaha nahay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Sidaasaan ku soo xullay hadalka.
Yaxye waxaanu ku soo xulannay sidii caaqiladii hore iga horreysay ay sheegeen, aqoon, waayo aragnimo iyo aamin labadaba. Marka waxaan kaloo u mahadnaqayaa dumarka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka, mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex, gobolka Gabiley, dhammaantoodba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen, iyo bahda dhaqanka ee ugu horeeyo suldaanka jifka gobolka Cabdi Ciidle, Dayib Cabdi Ciidle. Waxaan
Yaxye Cabdilaahi Aamin oo maanta aan si rasmi ugu wareejinayno xisbiga Kulmiye inuu naga qaato kuna qoro tartamayaasha u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxaan leenahay xoog haye, si buuxda ugu soo dhowow xildhibaan musharax Yaxye Cabdilaahi Aamin oo aanu soo haadinay oo aanu il iyo alba ka soo turnay. Dhammaan beesha reer Xareed waxay muddo ku hawlanayd siday u sukayn lahayd musharax u qalma inuu noqdo mid ka turjuma baahida gobolkiisa, baahida dadkiisa iyo baahida qarankaba. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Yaxye waxay reer Xareed doorteen oo ay xuleen sanad ka hor. Allah u naxariistee, waxaa ku duugay saxeexa shan caaqil oo hogaaminayo, Allah u naxariistee, Caaqil Geydh. Waan garanaya waktigii hawshaasi dhammaatay, reer Xareed way iska nasteen, intaa way iska fadhiyeen. Maantana waxay noo keeneen inay si rasmi noogu wareejiyaan, annaguna aan ku wareejino xisbiga. Xogaye, ku soo dhowow, naga guddoon. Musharaxiintaanu keenayno dhammaantood waxay noqonayaan musharaxiin aan codkooda luminin oo codkooda buuxo, si buuxana ugu turjuma xisbiga yihiin oo u qalma aqoon, waa aragnimo iyo qofnimoba. Yaxye waa xildhibaankii labaad ee gobolka ku wareejino. Waxaa xagga bidix kaa xiga Xasan oo isna soo socoto xafladdiisu. Waxaa ka horreeyey Cabdikariim iyo Axmed. Waxaa ku hadhay laba iyo saddex ba filaya gobolkaa. Waanu ku soo dhaweynaynaa, goobjoog baad noqon doontaa. Waxaana wax kasta, cid kastoo meesha kuenana waxay noqonayaan kuwa matala gobolka oo waxaa gobolku baahidu leeyahay ka turjuma. Yaxya waxaan leeyahay soo dhowow, Allah kugu asturo, Ilaahay ha kuu fududeeyo hawsha ha ku igmanay. Waxaan leeyahay reer Xareedna, waa reer Xareedow, maanta si buuxdaad u keenteena, si buuxda u codeeya. Haddii laydinka waayo codkaa Yaxye, waynu sheesanaa. Cuqaashaasi maanta may baydhbaydhin, si buuxda isugu raaceen oo ay u doorteen. Waxaa ilaahay idinkuna codka ku caawiya Oo ayaan cid meel kala marin.
Soo dhaweeyayaa xusbiga qaranka oo uu ka mid yahay maayirka Maxamed Amiin oo musharax dambana ah oo musharaxiisa dambana aan soo dhaweynayno. Aad iyo aad baan u salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenweynaha, dumarka, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2021-ka, waxaan halkan maanta aan ku shaacinaynaa musharax Yaxye Cabdilaahi Aamin oo beesha ay soo xushay oo aqoonteeda ku soo xushay oo dhammaantood shuruudihii looga baahnaa buuxiyey, dhammaantood shuruudihii looga baahnaa buuxiyey, oo aan maanta nin inoo shaqo yimid aanu ahayn ee nin inoo shaqayn doona uu yahay, taasoo uu maanta dee nin yani yahay iska fiican yahay weeyaan, oo maanta dalka, dadka, dadweynaha gobolka uu ka soo jeedo, dabeedna maanta magaranaysa iyo beesha soo xulataba uu wax tari doono ayaa rajaynaynaa. Dhammaantood gobolka uu ka soo jeediyo, degmadiisa iyo wixiisaba ayaan wax u tari doono. Nin inoo shaqo yimid maaha, nin inoo maanta inaga shaqaysanaya maaha, waa nin inuu dalka iyo dadka iyo wax u qabta doonayo maanta u yimid weeyaan, baahi may keeni weeyaan. Taasi waxa weeye, innaga maxaa laynooga baahan yahay? Inaan u hiilinno oon u adayno oon maanta magaranaysa u hiilinno, meesha geyno si ay innagana waxay noogu qabto. Waxaan idinka doonaynaa Yaxye Cabdilaahi Aamin, ma u adaynaynaa? Soo ballanino maaha? Xusbigeenna Kulmiye soo uma odaynayno? Sidaasi soo ballanino maaha? Bilaahi towfiiq.
Waxaan salaamaynaa madaxweynaha dalka ee haddii la leeyahay xisbiga ka madaxana waan salaamaynaa, iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisaba. Kolkaa intaa ka gudbo, waxaan leenahay xafladdan maanta waxay khusaysaa oon ugu dabaaldegaynaa ama aan ku shaacinaynaa Yaxya Cabdilaahi Aamin Araarse weeyaan. Waxaan u shaacinaynaa, aan ku aaminsannahay ninkaa waxaan ku doorannay waa nin waayeela, waa nin adduunyada la soo dhaqmay, waa nin mushtarka soo arkay, waa nin adduunyada dadka hore u soo marina soo arkay, inuu wixii adduunyada ka soo kasbaday dalkeenna iyo dadkeenna qayb kaga daro oo isaguna wax inoogu qabto weeyaan waxa aan ku soo saaray. Waxaan leenahay beesha ninkaa soo dhigtay beelaha doorashooyinka ku wanaagsan iyay ka mid yihiin, ee weliba ku nasiib wanaagsan bay ka mid yihiin. 60kii beeshii ninkeeda soo saartay Sheekh Barkhad Cawaale weeyaan, in laga daba soo saartay weeyaan. 2005tiina Bashiir Xuseen Tukaale xisbiga UCID beeshii ka soo saartay weeyaan, isagoo mucaarid weliba leeyahay ka soo saartay weeyaan. Ilaahay mahaddii maanta oon xisbigeennii ka soo sharaxno laynaga aqbalay, waxaan u dabaaldegaynaa Yaxya Aamin, Yaxya Cabdilaahi Araarse Aamin, inaan maanta haddaba inagu xafladiisaana u dabaaldegno, wixii ka dambeeyana aan codki iyo dadaalka kalaba siino weeyaan.
Salaan kadib, musharaxa Yaxye Xaaji Cabdilaahi Aamin waxaan ku soo xulannay qaangaadhnimo, dadnimo, waayaragnimo. Reerku dhammaantii uma kala hadhin, dhammaantii reerku kuma kala hadhin. Haddii 99% baa xafladda ku jooga gobolka Gabileyna waa lamid iyo kadaalika. Beesha waxay ahayd ilaa ina Xagaadheere ilaa maanta weli lama maqal ree Xareed oo meel ku kala weecday amba dagaalamay amba wax ku kulmay. Basanbaas yar baa nagu dhacay inta sabanadan qarnigan dambe. Ilaahay basanbaas kale ha naga saaro. Hogaamadaa naga xumaaday reerka, hogaamadii ilaa 60kii kusoo jirnay inuu noolaynaan doonaynaa oo reerka halkiisii lagu celiyo. Dadka ku celinaya ee wax u qabanaya ee waayo aragga waa Yaxya Xaaji Ibraahim, xildhibaanka aanu xafladiisa maanta ku jiro.
Sidaa maanta maxaynu u joogna xafladiisaasi ayaan loogu kala harin. Gobolka, degmada, dhammaan waxbuu u qaban karayaa. Gobolkeenu waxa lagu sheegay unaa jir gobolka Gabiley baa shuqul. Waxaynu la darajanahay maxaa maxaashi muxuu ahaa, waxaynu la darajanahay ood maxaa Balligubadle wuu ka sarreeyaa gobolku, waa gobol biya. Waxa inoogu hadlay iyo wax hadlay ka jawaab waynu laanahay. Ka ka jawaabaya soo saaraya waa Yaxye ee u doonaya. Waar ummad baynu nahay, ummad baynu nahay. Ummaddu waxa weeye bini aadamku wuxuu tartamaa gobolnimo, wadaninimo, degmooyin, sidii ciyaarihii ciyaartoygu ahaan jiray bay ahaan jiray. Waxayniba biyo aanaynu ka dhignay. Hawnu doodna gobolka haddad muddo kale wax u qaban karaan ka soo saarno. Intay noo dhiman iyo dagaalaba dadka mudakarkaa laga soo dhaqeeyo reerka degmada kubisdii ciyaartooyga gobolka Cabdirsagaal yidhi Hargeysa wadata, Hargeysa wadata, Gebile baa wadataa layaano gobolka dadnimadaba Gebile baa wadata. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo, inuu inagu guuleeyo. Ilaahay basanbaaska inuu naga saaro. Shan ninoo isku talaa, shan shaa ka goda, shan ninoo kala talana, shan shaa ka goda.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh halkan iskugu kii keenay oo ah meel aan bari cidba laba qofna iskugu iman jirin ahayd, oo maanta innagoo faraxsan oo calanka tawxiidku inoo taagan yahay ku naaloonayna. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maanta waxaan ku tartamaynaa musharaxnimo, waxaan ku tartamaynaa horumar, waxaan ku tartamaynaa amni iyo ammaan iyo inaan helno nolol wanaagsan. Ilaahayna waxaa inooga rajaynayaa in dalkeenna kii barwaaqaa uu ka dhigo. Intaas waa intii guud. Nuxurka waxaan u soo noqonayaa musharaxa halkan sababtiisaan iskugu nimid, Yaxya Cabdilaahi Aamin. Wax kale odhan maayo, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo. Kii ummadda afaca Ilaahay ha kaa dhigo, kii ummadda isku hayo Ilaahay ha kaa dhigo. Ducaa nala gudboon, dadweynahan waxaa la gudboon codka inaanay ka hakranin ee ay si weyn u taageeraan, si isaguna maaragtay rajadiisa iyo waxqabadkiisaba iyo hamigiisa guudba uu u gaadho. Cod baa u haya, waa maalinta saxaradda iyo ballantaasi. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maayarka gobolka Gabiley waxqabadkii uu dambeeyey oo uu degmooyinka iyo gobolkaba ka qabtay. Waana nin musharaxa, annagana ku boorinay inuu ku soo noqdo. Odayaal iyo salaadiin reer Agabar umay kala hadhin inuu Maxamed Amiin soo noqdo. Isagana waxaan u rajaynayaa kii Ilaahay ku guuleeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigu waxaan u kacay keliya kelmadayda waa idhaahdo. Waxa jooga maanta xisbiga madaxdii iga saraysay xisbigaa joogta, kelmad uun baan odhanayaa. Waan soo dhawaynaynaa xildhibaanka musharaxa Yaxye Cabdilaahi Aamin, Yaxye Araarse. Waxaan ugu ducaynaynaa, anu waan ducaynayaa un maanta, hadal badan odhan maayo. Ilaahay ha ka dhigo horta kii dalkiisa iyo dantiisa iyo diintiisa anfaca, isla markaana ku guuleeya hankiisa yaan Ilaahay uga baryanaa. Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa sida aad maanta halkan usoo buuxiseen ee aad u fadhidaan aad hareeraha uga socotaan in la soo saaro oo codka meel kasta loo maro baa laydinka rabaa. Inaad garab taagnaataan sida aad maanta waag joogtaan baa laydinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu waxaanu nahay haweenka gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Mar walba waxaanu heegan ugu jirnaa siduu xisbiga iyagu guul u gaadhi lahaa. Haddaanu haweenka gobolka Gabiley nahay, horena guulo badan oo la taaban karo ayaanu u soo dhalinay. Maantana waxaanu u tafaxaydanahay inuu xisbiga iyagu guulaysto. Waa kaalinteeda koobaad, taasaa target noo ah.
Midda labaada ku dareeyaana waxay tahay musharaxa nasiibka badan ee maanta xisbigayaga noogu yimid ee runtii aad buu ayaan badan yahay, waayo wuxuu yimid xisbi dhisan oo habaysan oo kor iyo hoosba isku dheeli tiran oo wax dheeligii ka muuqan. Guushiisu way caddahay Yaxya Cabdilaahi Aamin Yaxya Araarse, guushiisu maanta sidaasay ku caddahay. Annagu diyaar baanu u nahay, rag maxay ahayday, haween iyo carruur baa wax doorta, rag waxba doortaan. Annagu haddaanu haween iyo dumar nahay kama leexanayno, mana kala leexleexano, dhaqan ba uma lihin. Soo sidaa maaha? Yaxya waan dooranaa, soo maaha? Sidaasaynu isku ognahay iyo maalinta codka haddii Ilaahay yidhaa. Waa idin salaamaya.
Nuxurkeegu daaran yahay aynu munaasabaddan aynu iskugu nimid shaacinta musharaxa golaha wakiilada Yaxye Cabdilaahi Araarse, Yaxye Cabdilaahi Aamin ama Yaxye Araarse. Waxaan ku leeyahay abti, waxaad ka sharaxan tahay gobolkii astaanta guusha, waxaad u sharaxan tahay beelweynta Xareed Barre Ismaaciil, cabsina lagama qabo. Waxaanad ka sharaxan tahay xusbiga astaanta guusha. Anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, annagu siday Samsam ka dhawaajisay far keliyaanu nahay haddaan nahay haweenka xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley. Waxaan saboodgaraynaynaa oo keliya oo aan soo dhawaynaynaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa dhammaan musharaxiinta ka sharaxan xusbiga astaanta guusha ee Kulmiye. Waxaan ku leeyahay abtiyo Yaxye Cabdilaahi Aamin, ha baqan, ha warwarin, waxbaan ku ogahay wiigan dabadiye. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay dhammaan musharaxiinta Gabiley u sharaxan ee halkaa wada fadhida, hadday Amiin tahay, hadday Naaraso tahay, muxuu ahaa Saalax tahay, waxaan leeyahay waanu guntanaynaa, waan soo saaraynaa, waan ku guntanaynaa maanta musharaxiinteena gobolka. Ma ogoshihiin? Ma ogoshihiin? Haddaan intaa yar dhaafo, Yaxya Araarse ma aha nin soo shaqo tegay, waa nin inoo shaqaynaya, waa nin adduunkiisa u huraya, waa nin isagoo yar waddanka ka tegay, wuxuu yahay garanaya, waxa u baahana garanaya, waxa ka maqana garanaya. Waxaan leeyahay aan u guntano, aan soo saarno dhammaan musharaxiinteenna reer Gabiley, aan soo wada saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ay hobaley, hobaley, hobaley haddaba, ay hobaley, hobaley, hobaley haddaba. Bisi waxaa lagu bilaabay nin baraka male birweheyaanoo islahaam ku badbaadiyaa ee waanu baranaya rabow baaska naga xijaab. Mas-uulkii ummadda madaxdii aan dooranow, daliya dibadba geesigaha loo dabaaldegow, daliya dibadba geesigaha loo diyaar noqdow, ummadda reer Xareed Baree kii ay caashaqdow, madaxda reer Xareed Baree kii ay soo xishow, geesiga guulay. Madaxda reer Xareed Baree kii ay soo xushow, geeseega guulaystay ee goolka dhaliyayow, Yaxyow dal wanaajiyow, deeqdan iga guddoon. Oo waan hubayo hilbaha geesiga ku yaala, oo waan hubayo halkiihiisaan ku diranahay, oo waan hubayo hashuu malayo inasin, ummadda wuu deeqay inaga wina daadahay. Hibaa loo siiye sharaf futuu hagoogan yahay, raggaba wuxuu uga horeeyaa sidii haldhaha, awowyadiibaa u tarin jiray sidii taxnaydii, oo aabbihiibaa tilmaha macaana lagu yiqiini, isna tubtii buu hayaa u tibaxayaa, oo geesi weeyaanoo way gamaday hooyadii, oo geesi weeyaanoo way gamaday hooyadii. Yaxyohow dal wanaajiyo deeqdan iga guddoon. Soo gaabinaya.
Gaardiya garbaha igu gaadhay inaan maanta ku gabyaa oon gaaf wareegayon garba saarta geed sudhaa, ninkii iga garab hadlaa maanta iga gardaran. Markay guusha isoo gaadhay gacaliyow, gorgorka gabayada tishaha iga degay garbaha, sidii higood iyo abees baan galgalanayaa, sidii higaabana libaax baan u soo gantabay, malahay beegaye mise waan bilaa socdaa. Yaxyow guulaysa, weliga gadaal ha marine, carabka aadame rabow caana kaaga yeelle, casiiskaan ku baryay ee caafimaad ku war, casiiskaan ku baryay ee kala ciili noqo, Allahow adowgaaga ceelkii wardheer ka tuuro, raggahaad ka tilmaamatee taasha ka qotomo.
Waxaan u ducaynayaa murashaxa ay beeshan awoodda badan ee reer Xareed Barre Ismaaciil ay u soo xuleen inuu u matalo golaha wakiilada, Yaxye Cabdilaahi Aamin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waa sida nin hore yidhi, abwaanku yidhi, nin reerkiisa wax weydiisay waa nin masaajid ka sara kacay. Qof ugu rida iyo qof aan ugu ridinba uu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad awood u leedihiin inaad Yaxye soo saartaan. Yaxyana mas-uuliyadda u qaaday iyo murashaxnimada Allah ku guuleeyo. Gobolkani run ahaantii wuxuu ku sawiran yahay guusha Kulmiye. Markaa rag aada u muhiima golaha degaanka iyo golaha wakiiladaba ayaa gobolku uu soo xulay xisbiga Kulmiye. Waxayna la jooga xogayihii guud ee xisbiga Ibraahim Axmed Raabi iyo xogayihii gobolka Maroodijee, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye kama warwar qabo inuu dhammaan ragga uu soo xulay ay guulsha heli doonaan, laakiinse kolba waxay ku xidhan tahay sida ay degaanada uu ka sharaxan yahay ee u garab galaan. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya munaasibadan. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynihii ama cuqaashii ama guddidii soo xushay ee madashan keentay Yaxye Cabdilaahi Araarse ee u garatay inuu u matalo golaha wakiilada xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay soo xuleen oy noo keeneen oy qarankooga iyo xisbigoodaba ku soo hoggaamiyeen nin muddo kara culus, aqoon-yahana, waayo araga, raggii gobolkanna gobolnimada uu doonayo wax ka dhalin lahaabaa runtii a keenteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Yaxye Cabdilaahi Araarso maanta ma guddoomayno. Horey xafladii guddoonku u dhacday, horaanu waraaqihiisii iyo dhogmadkiisiiba hore u guddoonnay. Maantana waa xafladdii hambalyayntii iyo shaacintii dadweynaha uun baanu leenahay. Annagu xusbi Kulmiye ahaan horena waanu guddoonnay, imigana waanu guddoomaynaa. Idinkaa laydinka rabaa Yaxye Cabdilaahi Araarse sidii aa u soo saari lahaydeen. Raj maxaa la yidhahdaa, shakina nagagama jiro inaad soo saaraysaane, laakiin waxaanu idin leenahay uun u guntada, u guntada oo ha u kala hadhina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Musharax Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse ha guulaysto. Yaxya ha guulaysto. Hoos baad u leedihiine. Yaxya ha guulaysto, Ilaahay ha guuleeyo. Runtii waanu ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno xafladda shaacinta ruugcadaaga Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Ararse oo u tartami doona golaha wakiilada, isagoo ay soo xushay beesha reer Xareed. Runtii waxaanu ugu horrayn leenahay Yaxye, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaanu kuu weydiiyeynaa inuu hankaa iyo himiladaa kuu fudaydiyo. Odayaasha siyaasiyiinta haldoorka ka soo teliyey arrintanna runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hambalyada marka laga yimaado, kelmad quroo dardaarana baan ku daraya, maadaama wakhtigu kooban yahay. Maanta cidda go'aankali waa bulshada weeye. Hawshan loo socdo laba qof bay khusaysaa: waa nin han leh iyo ninkii hanka lahaa ciddii dooran lahayd. Waa labadaasu. Innaga gobol ahaan Arrinta baarlamaanka iyo golaha wakiiladu si xasaasiya oo gaara bay noo khusaysaa. Waxaynu u baahannahay dadka wakiilada u tartamaya inay qalbigooda wax badan ay isu weydiiyaan. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u hambaliyeeyo oon u ducayno haweenweynaha reer Gabiley. Hooyada halkan joogtay ee ilmeynaysay waxaa ka ilmaysiinayaa waa wadaniyad iyo qadiyad. Waxaynu u baahannahay inaynu tixgelinno oo qofku wax doonayaa uu qiimeeyo ilmada hooyadan ka dhacaysa. Somaliland ilaa halgalkii ilaa maantana Soomaalida kale waxaynu dheernahay waa hooyooyinkaa weeye. Waxay ka taliyaan ay u gurmadaan ay ka shaqaynayaan ay ku feegan yihiin waa danta ummadda iyo danta dadka ku garanaya iyo kuwaan garanaynba. Marka waxaynu u baahannahay halkan aynu maanta joogno beeshan reer Xareed golaheeda wakiilada marka laga talinayo arrimo khuseeya iyada oo gaara baa jira. Qofka baarlamaanka beeshan laga soo saarayo baylah ka duwan baylahda kale ee dadka u taalla. Wuxuu yahay deegaanka ugu dhibaatada badan deegaankan. Maynu isku dafirsannahay. Waxaynu u baahannahay qof baylahdaa ka shaqayn kara. Waxaynu u baahannahay qof baylahda gobolka Gabiley ee xuquuqdiisu ka maqan tahay ka shaqayn kara. Waxaynu u baahannahay qof danta guud ee qaranka ka shaqayn kara. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay dadka damacali inay hareeraha iyo waxa weeye maskaxdaba ka shaqaysiiyaan inay duruufahaasi yaallaan. Duruufaha ka midho dhalintooda iyo ka shaqayntoodu waxay u baahan tahay dad inay dantooda gaarkaa ka tagaan, ragga qaar inay hankooga ka tanaasulaan iyagoo xaq u leh. Waayo waxaynu doonaynaa ka weyn waxaad adigu rabto de. Waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa si aynu dantaa guud iyo baylahdaa taalla looga shaqeeyo. Baarlamaanka Ilaahay wuxuu inagu dhex riday gobol Maroodi Jeex la idhaayo, Ilaahay khayr ha siiyo oo ha barakeeyee, aada codkiisu u badan yihi. Innagoo gobolka Gabileya baylaha baynu leenahay oo xuquuqaynu xaq u leenahay aynu dalka ku leenahay baa inaga maqan. Innagoo 70,000 oo cod ugu yaraan la hubo inuu gobolka iska diiwaangeliyeen ayaynu Somaliland agteeda xuquuq la mid nahay gobollo 10,000 ka codaynayaan. Waxay u baahan tahay dee in laga howlgalo. Raggii ka shaqayn lahaa baynu u baahannahay inaynu soo saarno, soo maaha? Nimankaasi waxay u baahan yihiin cod badan oo aan ka yarayn 10,000 oo cod. 10,000-kaa ee cod haddii la isu tanaasuli waayo, haddii la isu talin waayo, haddii dadka qaar ay dantooda ka horraysiin waayaan danta ummadda, dee socon mayso oo imanayso. Haddii saddex xildhibaan oo beesha reer Xareediis agordaan, ma waxa inaga qarsoon inay beeshaasi golaha wakiilada ka maqnaanayso? May naga qarsoon tahay? Runtaynu isu sheegaynaa. Gobolka Gabiley xildhibaanadiisu baarlamaanku waxay ku soo baxayaan cod aad iyo aad u badan. Si aynu taa u hello waxaynu u baahannahay in la isu tanaasulo, la isu dulqaato, caqliga laga shaqaysiiyo, caadifadda laga saaro, aan la isu muuqan ee danta ummadda laga taliyo. Aad iyo aad iyo aad runtii waxaan ugu talinaynaa in waxa weeye caadifadda iyo isu muuqashada iyo danaha gaarkaa intaba inta halkaa la iska dhigo la idhaahdo ummadda maxaa u dana. Mid labaad baan doonayaa inaan shacabka dareensiiyo. Baarlamaanka qofka tegaya wuxuu ku qasban yahay isagoo fikirkiisa u xora oo saxan inuu qaato go'aanka ay majority-gu qaateen. Waa majority iyo minority, inta badan iyo inta yar ayaa go'aanadu ku baxayaan. 82 xildhibaan baa meeshaa soo istaagaya, halka ay isu raacaan 42 baa guulaysanaysa. 40 idinkoo ah baa la doonayaa inaad go'aanka 42 ka tixgelisaan. Xildhibaanka baarlamaanka waxaa laga rabaa ninkii go'aankaa qaadan lahaa, ninka maanta tixgelin laha Ummaddii u codaynaysay majoritigeedu halkay martay tixgeli, ma wuxuu ku qancayaa baarlamaanka? Wanaagu qaranka u soo sidaa ma jirto. Waxaannu aad iyo aad ugu baaqannaa, waar ummaddii codaynaysa waa tan. Ummadda waxa weeye codka laga rabaana waa iyaga, waxaa laga shaqaynayaana waa danta ummadda. Majoritiga dadku halkay isku raacaan, danahaaga gaarka ah ha ku burburin danta ummadda ee tanaasul oo maalmo kalaa dambayn doone ummaddaada wanaag gasho, danta ummaddaadana halkan u sheeg inaad ka tanaasuli karto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu wanaaggayna waafajiyo. Waa la tartamayaa, musharaxiin hallabaa jira, baarlamaan iyo deegaanba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guud ahaan qarankeenna inaynu danta qarankeenna iyo danta ummaddeenna aynu doorashadaasi darteed aynu waxa weeye wanaaggeenna ku wanaaggeeda ku liqno. Qaran curdibna baynu nahay. Waxa Ilaahay inoo suuro geliyey doorasho baarlamaan iyo deegaanoo culayskeeda leh oo weliba dhaqaalaheediina ay dowladdu maanta daboolayso, inaan cidi inaga caawinayn inaynu qabsanno, iyadoo Geeska Afrika culayskaasi ka taaganyay. Si ay taasi u dhacdo oy guushaasi u timaaddo, waxaynu u baahannahay shacabka iyo musharaxiintuba inay caqliga ka shaqaysiiyaan, ay wanaagga ummadda ka shaqaysiiyaan. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badani halkan ma yaallo. Yaxye oo halkan hareerteeda taagani maanta ma guulaysane, maalintii lasoo xulo guulaystay. Culayska hawshaasaan ogahay. Maxamed Amiin oo maayarka ah ayaa kolley wixii igu jiray yidhi. Waxaan leeyahoon halkaa hadhuurka ku sawiran siday iniinyihiisu u badan yihiin, codkaad Yaxye ku taageeraysaan ha u bato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda ku
Dhammaantiin rag iyo dumar, waxaan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee aada xafladdan uga soo qayb gasheen, aad ii sharafteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan u taaganahay inaan shaaciyo inaan ahay musharax golaha wakiilada ee doorashadeedu dhici doonto sanadkan bartankiisa. Waxaan nasiib u helay inay beeshaydu ku qanacdo, go'aanna ku gaadho inaan ahay qofka ugu habboon ee ku matali kara golaha wakiilada. Ballanna ay ku qaadeen inay codkooda oo buuxa isiiyaan oo halkaasi aan ku guulaysto, iyagana ugu shaqeeyo. Anoo taa ka duulaya, kalsoonina ku qaba aqoontayda iyo waayo aragnimadayda, waxaan rajaynayaa inaan abaalkaa gudi doono. Been idin sheegi maayo oo idin odhan maayo baddaan idin macaanaynaya ama tawag janno aan halkan Gabiley ka dhex dilaacinaya. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan shaqadayda wakiilnimo, haddii ay tahay sharci dejin, haddii ay tahay ilaalinta habsami socodka dowladda, haddii ay tahay baahiyaha faraha badan ee beeshayda, inaan albaab walba u garaaco oo aan horgalo oo aan u shaqeeyo. Sidii Caaqil Maxamuud sheegay, ma soo shaqo tegin. Waxaan halkan u imid oo aan isu sharaxay inaan idinka idin shaqeeyo.
Maayarku wuxuu sheegay in deegaanka beesha aan ka tirsanahay ugu dhibaato badan tahay, waanan ognahay dhibaatooyinka ka jira. Waxaanan geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaa sidii dhibaatooyinkaasi aan uga bixi lahayn. Waxaan ballan qaadayaa inaan haddii ay tahay shaqo qaran iyo ti gobolkayga, ti beeshayda, deegaanka, deegaanada beeshayda intaba si daacadnimo ah oo hufan oo hagar la'aan ah aan ugu shaqeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, maadaama aada musharaxnimadii isiiseen, garateenna inaan ku habboonahay, inaydan codka ku masuugin ee aad wada siisaan. Waxaan rajaynayaa in xilkaasi haddii aan ku guulaysto aan ka soo bixi doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu igu garab galo. Kollay hadal badan sii odhan maayo oo muddo dheer baa inooga hadhay oo aynu wada fadhiisan doonno, wada hadli doonno, oo aynu wax walba isweydiin doonno. Maantase waxaan leeyahay codka ha ku masuugina, xagga lagama lahaa, xaggana laga leeyahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye inaannu ka soo qayb galno xafladda shaacinta Master Yaxye. Yaxye oo u muuqda inuu yahay nin waayeela, sida halkan laga sheegay, nin mas-uula, nin waayaaraga. Runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan mas-uul caynkaasa ku soo dhoweyno musharaxnimadiisa golaha wakiilada. Waayo aragnimadu iyo waayeelnimadu run marka laga hadlo waxa weeye waa khayraad, waa asad, waxa weeye waa kayd. Qofka waayo araggii ama waayeelkay waa hanti. Dadka noocaasi waa dadka loo baahan yahay ee mas-uuliyadda had iyo goor la ilaaliya, dhallinyaradana tilmaama. Markaa maanta innagoo u ordayna gobollada oo dhan, meel kasta doorashooyinka isbarkan musharaxiintooda ee yaasha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba, waxa aynu u baahan nahay dad mas-uuliyiina, dad nidaamka inoo ilaaliya, dad horumarka inoo sii wada. Dhammaanteen waxaan u baahannahay horumar, inuu waddankana horumaro. Yar iyo weyn aad baynu ugu baahanay, baahi weyn baynoo haysa. Inuu horumarana shardi waxa uu ah dowlad wanaagsan, dowlad mas-uuliyiin hoggaaminayso. Waxaa kaloo shardi ah in la helo hoggaan nadiifa, hoggaan musuq maasiqa ka nadiifa, hoggaan howlkara, hoggaan daacada. Waxa kale oo shardiga ku xiga ah nidaam wanaagsan, adag, nadiifa, shuruuc wanaagsan. Halkan midh baan halkan idinka sheegayaa, wax intaa shuruudaha mid baynu ka haysannaa. Waxaynu maanta nasiib u helaynu haysannaa hoggaamiye adag, musuq maasuqa ka nadiifa, daacada, howlkara. Taa waxaa ka markhaati ah doorashada maanta kharashka badan ee labada doorasho isa saarana. Intii aynu doorasho soo geli jirnay, lacagta qarashka waxay naga bixin jiray ajaanib bay naga bixin jiray, taladana way nala lahaayeen. Hoggaamiyaha maanta jooga wuxuu ku guulaystay in uu kharashkaa doorashada dhabarka hurta suurto geliyana, inagoo waxba hayno, inagoo awooddeenu halkay taagantay iyo waxaynu haysanaa aad ogtihiin intood leegtay. Haddaba hoggaamiyahaasi Wuxuu u baahan yahay hay-adihii maamul ama dadkii la shaqayn lahaa oo sidiisa oo kalaa, sidii horumarku uu waddanka oo dhan uga hirgalo. Golayaal nadiifa, golayaal sharciga aaminsan oo sharciga fulinaya, golayaal aan afmiishaar iyo beenaalayaal ku jirin, golayaal ay ku jiraan dad daacadi. Markaasaynu horumarna markaynu helno dad daacada oo ammaano xafida, sidaa hogaamiyaha maanta uu jiraa uu yahay, dad u eeg sawirkiisaa leh ayaynu u baahannahay. Yaxye sidaad kaga waranta waa nin mas-uula, mas-uuliyadda ka horeysaana waxa weeyaan shuruucdii sharci dejintii. Marka Yaxye waxaan kugu dardaaraynaa oo halkaan kugu dardaarayaa, waddankani wuxuu u baahan yahay shuruucda loo kordhiyo, nidaamka loo hagaajiyo, shuruucda loo ilaaliyo, shaqada waddankan guud ee ka socotoo la dabagalo, bal shaqadii inay inoo qabsoontay iyo inaanay inoo qabsoomin, in lagu cayaarayo, in la dhayeelsanayo. Taa meeshaad tegaysa waa meel caynkaasa mas-uuliyaddeedu. Marka reer Gabilena waxaan leeyahay waan idin bogaadinaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waan idinku abtirsannaa, waan idinku faannaa. Ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye oo aasaasmay taageeradiinu isma dhintay, inay sii kordha mooyaane, maantaabay ugu sii badantaba. Waxaanaan hubnaa inaad soo saaraysaan Yaxye iyo kuwa kale sharaxanba. Ragga horumarka gobolkana aada ula dhacsan adan ka bogaadinaya waxaa kow ka Maayar Maxamed Amiin. Magaaladiina quruxda ka muuqata ogtiin, magaaladii Gabiley quruxda ka jirta dee way inoo muuqata, cidna kama qarsoona. Maayar Amiin iyo musharaxnimadiisana waanu bogaadinaynaa, waa taageersanaysa, insha Allah isna wuu soo noqon doonaa. Waxaan idinku bogaadinayaa taageerada ballaadhan eed xisbigiina u haysaan iyo sida wanaagsan eed had iyo goor u abaabulantihiin. Wasalaam.